Biyuhu waa asaaska nolosha, waana sidoo kale tiirdhexaad ka mida tiirarka ay ku taagan tahay nolosha aadamuhu. Xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gudanaysa waajibka ka saaran dadka iyo dunyada ayaa markii ugu horreysay degmada Beledhiga gobolka Togdheer ka hirgelisay ceelbiyood, waxaana ceelbiyoodkan oo uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka qayb galay bilowga qoditaanka ceelbiyoodkaasi isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Togdheer Cali Maxamuud Cajab, gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi, odayaasha madax dhaqameedka iyo qurbajoogga deegaankaasi. Ceelbiyoodkana hirgelinayso shirkadda qodista ceelasha ee Qorsha Water ayaa si rasmiya u bilaabmay, waxaana dareen farxadeed ku soo dhoweeyey dadweynaha deegaankaasi, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo. Waa kuwan odayaasha waxgaradka iyo qurbajoogga deegaankaasi oo ka hadlaya bilowga ceelbiyoodkaasi.
Riig uu inoo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadiisii maanta bilaabantay, oo ka mid ahaa ballanqaadadii madaxweynuhu noogu ballanqaaday.
Waxaa maanta halkan shaqadiisii ka bilaabantay riiggii madaxweynuhu uu dhagax dhigay markii halkan uu marayey. Mashaariicdii uu dhagax dhigay waa kii ugu dambeeyey oo aan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
U mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyo xukuumaddiisa ku suntan waxqabadka dalka Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan ka fulay, mid badan oo degmadaana noo fuliyey, oo ugu dambeeyey riiggan uu dhex dhigay markii ugu dambaysay magaalada soo booqday.
Mahadle Ilaahay. Hadda labaad waxaa le mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan maanta halkan laga hayo riiggan uu ku soo baxay tacabkiisa iyo sawdkiisa iyo go'aankiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Riiggan wuxuu waraabinayaa dal dhan oo aad u fara badan oo ballaadhan. Marka horeba meeshanu markay muddo joogtaba qaylada naxdinta lee ka iman jirtay waxaa weeye biyodhaamis bay ahayd. Ilaahay wuu inaga soo furinaya biyodhaamiskii.
Lagu ballan qaaday, xukuumadda noogu ballan qaaday ee madaxweyne noo dhagax dhigay oo maanta bilaabmay baannu isugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadi u sugnaatay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu ducaynayno Ilaahay cimrigana u barakeeyo.
Ma aha intanoo qura inuu horreeyey wax badan oo dawladda oo 3 bilood jirtay loo bilaabay iskuulka boardingka ah oo loo dhagax dhigay oo uu dhammaystiyo, iminkana la dhigto, maalin walbana la sii kordhiyo. Waxaa ku xigay dhismayaal badan oo kale oo haddii Ilaahay ka dhigayo xanaanooyin leh oo kuwa caafimaad dadka iyo kuwa xoolahaaba, haddii Ilaahay ka dhigayo kastankii, haddii Ilaahay ka dhigayo immigrationkii, gurigii martida, xaruntii bilayska, wax badan baa jira oo la qabtay. Kontraagii wuu bixiyey shirkaddan Qorshe la yidhaaho oo khibrad badan u leh oo haddii Ilaahay ka dhigayo xuduudaha ceelal badan ka qoday.
Mar koowaad Ilaahay baa mahadle, wax Ilaahay loogu xamdi noqo Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, wasaaradda khayraadka biyaha oo dadaashay, isduwahayaga cusub aanu soo dhoweynayno, aan waxqabad intaa ka badan ka rajaynayno.
Aadi doonaa haddii aan ahay taliyihii bilayska degmada Balidhiig, nabadgelyada riigga inaan aad u ilaaliyo isaga iyo dhammaan degmadaba.
Anigoo Nasre Caliya oo jooga Balidhiig iyo halkii riigga laga qodayey, qurbajoogga waxaan u sheegayaa in nimcadaas laydiin keenay oo la doonaya inaad ka soo qayb gashaan sidaa awalba uga soo qayb qaadan jirteen, inaa iminkana ku sii kordhisaan oo ka soo qayb gashaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Balidhiig, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, injineerka shirkadda qodaysa ceelbiyoodkaasi iyo isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay mashaariicda tirada badan ee uu ka hirgeliyey degmada Balidhiig tan iyo intii uu talada dalka hayay.
Duwaha oo iskuduwo cusub ah oo dhowaan lasoo magacaabay, Cali Maxamuud, oo aannu u naqaanno ruux aad iyo aad u dadaal badan, u karti badan, aannu qabno oo insha Allahu rajaynayno inuu degmada iyo gobolkaba wax badan shaqadaa ka beddeli doono. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, isku duwe. Waannu rajaynaynaa kartidaadii inaad wax badan ku qaban karto. Aad iyo aad baannu kuu rajaynaynaa. Marka xigta waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ilaahay baa mahadleh. Halkan maanta aannu isugu nimi waxaa weeye riiggii degmada Balidhiig oo muddo dheer la sugaayey oo Ilaahay xilligan maanta uu ka dhigay, oo maanta arrinkuu yahay Waa lagu sugaayo, lagu saadinayo, Cabdiyow ma socotaa? In badan baanu saadaalinaynay, Ilaahay baa ka dhigay maanta.
Riiggu hadda wuxuu joogaa maanta muddo 5 cisho ah. Intii ka horraysay soo guurid iyo diyaargarood baa lagu jiray. Maantayse shaqadii ceelka drilling-kii ay bilaabatay. Cusub waxa uu qodayaa dherarkiisu ama dhabsigiisu 1000 mitir. Waa riig aad iyo aad u weyn, waa riig cusub, waana ceelkii ugu horreeyey uu ku bilaabo.
Isagoo ka soo bilaabay Boorame ilaa iyo Balidhiig, halkaana ka galay Laascaanood. Socodkaa faraha badan ee madaxweynuhu muddada dheer marayey, waxyaabihuu mashaariicduu ka hirgeliyey ayuu ka mid yahay kani. Waxay muujinaysaa sida madaxweynuhu ay uga go'an tahay inuu ballanqaadadii uu sameeyey uu hirgeliyo. In bisha dham gudaheeda insha Allah biyo ka wanaagsan oo macaan oo ummadda ku filan oo haraadkii iyo oomanaantii lagaga baxo badan geliyey. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa oo taasoo kale mid la mida siinaya agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha oo intii marxaladood ee ceelkani soo marayba daba taagnaa. Dadweynaha reer Baldhiigna ka codsanaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo ceelkooda, shaqaalaha kuruugga ee meesha ka shaqaynayana.
Ceelbiyoodkan oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta waxaa si rasmi u bilaabantay shaqada iyo hawsha ceelbiyoodkaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.